Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena la magac baxay Dareenka Shacabka, oo aan alaaba idinka soo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV, stuudiyihiisa ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijkan Dareenka Shacabka maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isxilqaamay, islamarkaasna sameeyey hay-ad lagu magacaabo Hay-adda Xaqudood. Waa Hay-adda Xaqudood oo kadib markay ka danqadeen dhibaatada aadka u farada badan ee haysa ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan maanta waxaa goobjoog ka ah Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha Hay-adda Xaqudood. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka, islamarkaasna ah afhayeenka hay-adda, Shucayb Yuusuf, oo asna halkan goobjoog magalabta ka ah, iyo weliba Ibraahim Maxamed Magan oo ah nin sharci yaqaano inta badan hay-addan u xil saaran dhanka xiriirinta iyo isku dabiridka hay-adda. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka. Idin guud ahaan, maadaama aan barnaamijkeena guda geli doono, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan su-aasha ugu horeeyo aan weydiiyo Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha Hay-adda Xaqudood. Cabdirasaaq, hay-addan faahfaahin ma naga siin kartaa sida loo aasaasay, waxyaabaha idinku kalifay inaad aasaastaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan waa in salaamay Horn Cable TV fursadda aadna siiseen oo maanta aad martidii aan kugu nahay TV-ga caalamiga. Isla markaas waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaan kaaga warramo hay-addan Xaqudood, waxaan aasaasnay Agosto last year. Sababta aan u aasaasnayna waxay tahay markii aan aragnay dhibaatada weyn ama haysata ummaddeena. Markaan leeyahay ummaddeena, waxa waaye wax alla wixii ku hadla afka Soomaaliga ah ama Soomaali ah, dhibaatada ka haysata tahriibka qurbaha ay soo galeen ama wadamada markaas ay joogaan ama wixii dhibaataa ay kala kulmeen iyo cabashada badan oo ka timid. Markaan aragnay ayaa waxaan isku taxaluujinay ama aan door bidnay in aan hay-addan asaasno, Xaqdood. Horta hay-addan waxay ku saabsan tahay waxa waaye dadkaas ay wax u qabanayso, weliba gaar ahaan wadamada Carabta, wadamada Africa iyo Asia. Isla markaas hay-addan waxay ka kooban tahay dad badan oo aqoon-yahana saad u aragtid. Anigoo ah guddoomiyaha, waxaa ku-xigeenka Shuceeb, waxaa haddana hay-adda ka mid ah Ibrahim iyo dad badan oo hadda naga maqan oo ka mid yihiin ninka xoghaynta noo ah Mahad Mahdi, Fu'aad Cusmaan iyo dad badan oo ah oo mataqaana hadda naga maqan. Hay-addan waxay leedahay garyaqaano oo ugu talagalnay dadka dhibaatada haysata, looyaro u dooda ama isla markaasi arrintooda wax ka qabta. Hay-addan waxay qaabilsan tahay waxa waaye inaan ugu tagno dad walba meel alle meesha joogaan ama ay dhibaatada ku haysato. Marka sababtaas aageed ayaan hay-addan u asaasnay.
Aad baa umahadsan tahay, Shucayb. Sida guddoomiyuhu uu sheegayba, hay-adda waxaa la asaasay Agosto ee sanadkii tegey. Shucayb, goorma Soomaaliya dhibaatada waxay ku jirtaa muddo aada u fara badan oo dadku ay dhibaatoonayeen. Maxaa idinku kalifay inaad maaragtay muddadaas gaaban, Agosto ilaa iyo hadda, macnaha barnaamijka aad hirgeliseen hadda? Maxaad markii hore ugu fikri weyday inaad samaysaan hay-addan haddii ay idinku jirto aragtidaas aadka u quruxda badan oo aad ummadda Soomaaliya aad rabtaa inay wax ugu qabataan?
Horta Durha, waad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa dhibaataysan ee qurbaha ku dhibaataysan iyo kuwa waddanka ku dhibaataysanba. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, horta wax kastaaba waktigu Ilaahay qadaro ayuunbay bilaabmaan ama ay qabsoomaan. Dhibaatadan tahriibtu waa mudday soo jiitamaysay oo maaragtay ay aada iyo aada maaragtay waqti badan, muddo badan ay soo socotay. Laakiinse runtii qof kasta oo Soomaaliya wuu daneynayay, ama qof kasta maskaxdiisa wuu ku jirtay, ama qof kasta dhibta wuu arkayay. Hay-addani Waa markii aanu aas-aasnay ee lagu dhawaaqay weeyaan waqtigani, laakiin haddii aan dib u eegno ya muddo ka fara badan oo aan qiyaasi karno meelaha dee 9 months oo one year aan odhan karno ayuu hindisahaygu socday. Markii aanu aragnay dadkii, waxaa jira waqtigaas isaga ah dad fara badan oo Soomaaliya oo ku qarqaratay dooni u soo tahriibay Libiya ka timid oo u socotay Yurubta u soo socotay oo meydkooga ay ku soo caariday badda. Runtii argagax iyo yaab ayaa nagu dhacay markaasi. Taa nagu kaliftayna taas ayay ahayd in aanu ka damqanay. Markii aan research fara badan aanu sii samaynay ayaa waxaan ogaanayba dhibaato inta la arkaya maaha ee inta qarsoon ee aan la arki karin ayaa fara badanba ee u baahan in maaragtay dadka la soo gaarsiiyo oo maaragtay dee intan ay maaragtay media ama adduunka inoo sheegay maaha. Laakiin waxaa jira maaragtay black hole maaragtay ah mid aan u baahan in codkooga la soo qaado. Marka markaanu aragnay kuwaasi ayaa nagu sii kaliftay.
Macnaha Arrintan waxay idinku dhalatay baad leedahay markii aad aragteen doomahaasi iyo dadkaasi tahriibayaasha ah.
Iyo dad xabsiyada ku jira.
Macnaha marka la fiiriyo doomaha iyo tahriibayaasha waa dad duruufa ku kaliftay, muddo badanna waa soo socotay. Marka dee dad daruufa ku kaliftay oo doon saaran oo baddii marahaya, xuquuqdooda, doodooda, xuquuqdooda waxaad moodaa xoogaa in maaragtay, laakiin sida markaan realityga marka hoos loo dhaadhaco dadka arrintiin waxay ku saabsan tahay soo maaha dadka maxabsiyada ku jira iyo dadka dhibaataysan oo waddamada ay ku dulman yihiin jooga bay arrintiisuna ku salaysan tahay. Saasaan u gartay barnaamijkan Xaqudood markaan ogaa qayb ka mid aan akhriyay saas inuu hadalku u dhignaabaan.
May horta horta waa runtaa, laakiin waxaan anu tafaasiil ka bixinayay waxyaabaha kalifay hindisuhu halka bilaabmay.
Hindise halku ka bilowday.
Ha, laakiin markii aanu sii baarnayn research fara badan samaynay ayaa waxaanu aragnay inta aan la arkayn ayaa fara badan ee ay ka mid tahay dadka xabsida ku jira, dadka dhakhtarada jiifa, dadka derbiyada jiifa ee aan la ogeyn ee aan cid wax u qabatan aan haynin. Marka haltaan ka hadlayo ee aan kuu leeyahay anigu waxay ahayd tan dadka maarata duruufta nagu kaliftay aan aas-aasto.
Duruufteeda ku kaliftay inaad aas-aastaan ilxumo badan ood aragteen baad leedahay baa nagu kalifay inaad aragtaan
Ha, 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 laakiin tii waxay nagu sii kaliftay markaan research samaynay in aanu sii aragno duruufo ka sii daran kuwa xabsida ku jira, kuwa maaragtay dhakhtarada ku jira iyo kuwa maaragtay badxidhanka ku jira hadday ahay xagga sharciyada iyo iyo hadday ay tahayba kuwa kale.
Iyo kuwa xabsiyada.
Xabsida ku jira. Waayahay Ibrahim, adigu waxaad ka mid tahay howlwadeenada hay'addan la magac baxday Xaqudood. Sababihii lagu aas-aasay oo ay sharaxeen guddoomiyaha iyo maxaan ku dhaha guddoomiye ku-xigeenka islamarkaasna afhayeenka, maxaa siyaadahood ku daraysa adigu?
Dura waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana waan salaamayaa. Midda ku xigto waxaan ku darayaa weyn ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa waaye arrintan waxaa loo asaasay Soomaalida meel ay joogto horta inay ku dhibanta Africa iyo Asia saaid, wax tahriib ku dhintay iyo wax jeel ku jira iyo wax meelaha daryeel la'aan ah ayna u baahan yihiin daryeel iyo dad oo u doodo ay maadaama ay hadda dowladoodii burbursan tahay. Marka intii ayada ahayd waan ka danqanay. Markana waa inaan nagu qasabtay inaan dad oo looyare eh oo u doodo oo human right ku shuqul laho aqaano iyo wixii oo dhan inaan ishabaysano, ishagaajino oo bal dadka asaga inaan wax u qaban karno. Ninkii walbaba dhibkii uu qabo aan ogaano iyo meesha uu joogabo. Maxaa yeelay weli dadka sidii bay u tahriibayaan, wax taladooda iyo baddooda ku jirana ma jiro. Marka tii darteed yaa nagu qasabtay inaan arrimahan u abuurno, haa.
Inaad abuurtaan hay'addan Xaqudood. Aad baa mahadsan. Waaya guddoomiye, runtii waxaa cad in hay'addan ay xilli wanaagsan iyo waqti wanaagsan iyo 30 tobaad ay ku soo beegantay. Runtiina qurbo joogta ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxyaaba badan bay aada isugu taxallujiyaan oo ay rabaan inay dalkoodii iyo dadkoodii wax ugu qabtaan. Kolley dabcan sidaan isleeyahana hay'addan Xaqudood waa hay'ad la dhihi karo kaalin fiican bay ka cayaari kartaa dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed. Marka guddoomiye, hay'addan Xaqudood Ma halkii lagu aas aasay oo Ingiriiska London ah miyay weli joogtaa mise waa jirtaa tallaabooyin kale oo ay qaaday?
Wallaahi horta Duran, aad baa umahadsan tahay, waa su-aal oo muhiim ah. Hay-addan sideedaba horta waxay la shaqeysaa oo ama wada shaqeyn ay naga dhexeysaa waxa waaye dowladda ku meel gaarka oo Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti iyo Kilink Shanaad iyo Kenya. Intaasba waxaa naga wada dhexeeya waxa la dhaho wada shaqeyn.
Sidee bay idinka wada dhexayn karaan? Macnaha afar dal hadda waxaad sheegtay: Soomaaliya, dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, Somaliland, Kililka Shanaada Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti, lix dal.
Jabuuti.
Okay, sidee xiriir qaabkee bay idinkaga dhexayn karaan intaas oo dhan?
Waxaa inta qaabkaa nooga dhexeyn kartaa waxay tahay, waa inta waxaan nidhi hay-addan waa inta afka Soomaaliga ku hadasha. Marka dadkii oo dhan waa wada Soomaali. Marka hay-addan si aan loo kala saarin dadkii ayaan hay-adda waxaan isku taxaluujinay inay ka koobnaadaan dadka hay-adda u shaqeynaya intaa wadan hadda aan kuu sheegay. Somaliland waxaa noo qaabilsan hadda ku-xigeenka, isla markaasna ah afhayeenka hay-adda Xaqudood, Shuceeb. Kenya waxaa noo qaabilsan Ibrahim. Jabuuti dadkana noo qaabilsan.
Xubno kaloo fara badan oo galabta halkan goobjoog ka ahayn baa ku idil
oo galabta halkan aan joogin ayaa noo kala qaabilsan Kilig Shanaad sidoo kale. Marka maadaama dadkii oo dhan soo wada qaxay ay tahay in dad walba aan ka helno si aan ula xiriirno ama wada shaqeynta ay nooga dhexeyso inta hadda aan kuu soo sheegay, si aan loo kala saarin.
Marka Marka bartilmaameedkiinu wuxuu ila yahay inuu yahay inta af Soomaaliga ku hadasha, afka Soomaaliga ku hadasha oo idil.
Hadasha.
Marka ma jirtaa weli tallaabo aad qaadeen? Su-aashii adoo sii wata jawaabteedii.
Wallahi ilaa hadda horta waxa tilaabo aan qaadnay hadda ma jiro, laakiin hadda ayaan ku tala jirnaa inaan tallaabada qaadno oon baxno, ugu tagno meel alla meeshay joogaan. Intaas hadda waxa waaye waa hay-addan iyo looyaradii, garyaqaanadii iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo hawshoodii ayaan ku tala jirnay, iyo hay-ado badan oo la xiriirnay oo mataqaana kuwan xaq biniaadamka balka u dooda xaqa biniaadamka iyo dowladaha hadda aan kuu sheegay. Marka hadda waxaan barnaamijka hadda aan ku tala jirna waxay tahay inaan ka bilaawno wadamada Carabta, khaasatan Libya, Greeg oo kale, dadka ku dhibaataysan inaan ugu tagno meesha, isla markaasna Africa iyo sidaan kuu sheegay Asia. Marka hay-adda horta waa hay-ad aada u ballaaran, waxqabadkeedina oo aada u fara badan yahay. Ma aha hay-ad oo mataqaana hawsheeda ay yar tahay ma aha, waa hawl aada u ballaaran. Marka waa taasna hadda waan ku tala jirnaa, waan isku taxaluujinaynaa sidii aan haddeer dad badanna waa nala soo xiriireen. Wixii hadda aan weli nala soo xiriirinna waxaan rabnaa inaan u gudbino emailadeenna iyo websayada inay nagala soo xiriiraan emailadaas.
Waayahay, Shucayb, maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka islamarkaasna ah xogayaha hay-addan Xaqudood, Ama afhayeenka hay-adda Xaqudood, Shucayb, waa hawl aada u ballaaran hawshaan, hawl dhib yar maahan.
Afhayeenka.
Marka aad hay-addan Xaqudood magaceeda aada fiiriso oo weliba guddoomiyuhu uu sheego inta af Soomaaliga ku hadasha uu yiri oo ah dadka dhibaataysan, waa hawl aada u culus wey.
Been maaha.
Ilaa iyo hadda yaad arrintan kala xiriirteen oo gacan idinka siiyey, macnaha socodsiinta hay-addan? Wax xiriira oo aad samayseen ma jiraa ilaa iyo hadda oo maaragtay gacan wax idinka siiya?
Horta haddii aan dib ugu yaro noqdo maaragtay inta af Soomaaliya ku hadashaa, marka aad eegto imiga dadku markay way soo wada baxaan, waxaa la wada qaataa magacii maaragtay waa Soomaali baa la wada sitaa, ama NFD ka kaalay ama ka kaalay South kaalay ama Eastka ama maaragtay meesha doonta kaalay, qofkii wuxuu sitaa magacii Soomaaligii. Haddii wax la yeelayo, Soomaali ahaan baa wax loo yeelaya. Dadkii lama kala saari karo oo lama odhan karo kuwa maaragtay Soomaaliya wax loo qabanaya, kuwii Jabuuti laga tegaya, wixii way isku murugsan yihiin. Marka waxay arrintii ay noqotay in isku duuduub, maadaama waxa aynu Soomaali wada nahay, in aynu iskaashi oo dan guud aynu kaga midowno oo dadkii dantii guud ee ummadda wax loogu qabanayay.
Takaliftay ee ah in maaragtay meel kasta afka Soomaaliya wixii ku hadla in ku dulmo qurbaha in wax lagu qabto waa taas.
Shucayb, haddii aan kaa dhex galo su-aashaadaas, waxaa imaanaysa tusaale oo kale, dalalka af Soomaaliga ku hadla aad bay u fara badan yihiin. Dalalkaasoo dhanna inta badan waxaa ka jira dowlado awood leh oo maaragtay kaafin kara dadkooda hadday ku dhibaataysan yihiin dunida dacaladeeda meel kastoo ku dhibaataysan yihiinba. Marka idinka targetkiinu ma waxaad ula jeedaan dadkaas dhibaataysan baan xataa ayaga dowladdaas kala xiriireynaa oo dowladahaas laftirkooda haddii ay jiraan dad dhibaataysan?
Ha, waxa qofka marka uu ama dembi lagu haysto ama dhibi haysato ee annaga uu noo soo gudbiyo dhibtiisii iyo duruufaha haysta, waa in uu maaragtay qofkii caddeeyo asalkiisa hore meesha uu ka yimiday. Haddii uu Jabuuti ka yimid markiisa hore, haddii uu ka yimiday maaragtay Hargeysa Somaliland uu ka yimid, haddii uu ka yimiday Jigjiga, haddii uu ka yimiday Dhadhaab, haddii uu ka yimiday Muqdisho, haddii meesha alla Meeshuu ka yimiday, hadduu ka yimiday Boosaaso, waa in qofku isa soo caddeeyo halka uu ka yimiday ya si loo qorsheeyo oo kiiskiisii loogu gudbiyo dowladda ka mas-uulka ah ee uu asalkiisa hore uu ka yimid, oo aanu ka wada hadalno, gaarsiino dhibtiisa iyo codkiisa.
Meel walba ka yimid.
Because ta kale aanu la kaashanayno ee aanu kaliftay in aan dowladahan Soomaalida aan la kaashano ama ay wax ka qabtaan hawshan, waad og tahay markaad tiraahdo maaragtay human right ayaan Soomaali wax uga qabanaya ama aan ka doodayaa, cadaadis fara badan iyo maaragtay dhibaato fara badan ayaa kaa hor imanaysa. Marka haddii maaragtay anaga isku tashanay, hadday tahay maaragtay financial, hadday tahay, laakiin waxaan uga baahannahay markaa looyaradii iyo wixii in aanu la kaashano dowladaha maaragtay markaa Soomaaliyeed.
Ilaa iyo hadda ma jiraan dowlado dadkaas aad la xiriirtay?
Somaliland waanu kala hadalnay iyo runtii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland runtii maaragtay gacmo furan buu nagu soo dhaweeyey. Ya waxaanu kala hadlnay oo kale Soomaaliya ninka la yidhaha magaciisa waxaa Suldaan ee ahaa madaxtooyada, warfaafinta madaxtooyada oo
Arrintaasi marka markii aad kala hadasheen dowladahaas af Soomaaliga
runtii gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen, gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen.
Aad baa umahadsan tahay. Ibrahim, hawshan saad arkaysid waa hawl aada u culus weeye. Runtii waa hawl loo baahan yahay haddii laga miro dhaliyo. Runtii dadaal badanna waad u gasheen, waana la dareemi karaa wax loo baahnaa inay maanta tahay arrintan ayada ah, xaqudood barnaamijkan la yiraahdo ama hay-addan la yiraahdo. Ibrahim, adigu sidee bay ku hirgeli kartaa baad is leedahay oo ay loogana faa'iideysan karaa hay-addan, isla markaasna loogu heli karaa macnaha taageeradii hay-addan u baahnayd inay ku dhaqaaqdo?
Horta waad mahadsan tahay Duraan, su-aashaa weydiisay. Arrintan horta waa arrin culus waana shaqo, laakiin waxaa waaye meel walbaba qofka uu ku dhabaysan yahay oo horta emailkii iyo telefoonkii iyo contact addresskii hay-addii waa inuu haastaa. Markuu kula soo xiriiro waa inay garyaqaanadii iyo human rightigi sidii aad ula xiriiri lahayd meel alle meesha uu ku dhiban yahay, whether ay Asia ta or Africa ay tahay, aad meesha la xiriirtaa oo tagtaa ood soo aragtaa oo sidii aad tilaabo qofkii looga wax loo, maxaa yeele dad baa jeel iskaga jira oo wax udoodi iyo wax ka warqaba jirin. Dad baa iskaga jiri karaa qaxootiyaalka, dad baa jira karaa inuu meelaha banaanaha iskaga dhibaysan yahay. Marka meel alle meesha uu joogo waa qasab inay aan dad u dirnaa iyo lawyer oo tago oo soo arko dhibkiisii. Markan qofkii marka iyada ee meel alle meesha uu joogo dadkii mas-uulka ahaa ayaa inaan la xiriirna siday wax nagala qaban lahaayeen. Markan waa qasab in aan all areaski contact aan la wada yeelano oon la xiriirno oo human rightigi aan la xiriirno oo maaragtay dhibkii dadkii haystay aan ogaano. Dadkina waa inay aan emailkii, addresskii, telefoonkanagii wixii oo dhan aan siinaa so that waqti alla waqtigay noo baahan yihiin ay nala soo xiriiraan dhibkoodii, because meel walba way ku dhiban yihiin. Mozambique baa jirta, ilaa South Africa bay jiraan, ilaa meel walbay Soomaalidu daadsan tahay.
Markan dadkii markii contactgaada ay haystaan, marka ayadee danta waxay nagu qasbaysaa annaka inaan Annaga
si anaguna usii gaarsiino maaragtay dadkii kale.
Aad baad mahadsantahay. Guddoomiye, runtii hawshaad wadaa, hawshaad guddoomiye u tahay hawl fudud maahan. Dadka dhibanayaasha Soomaaliyeed aad bay u fara badan yihiin oo kuma koobna dadka tahriibayaasha keliya. Tusaale kale waxaa jira, guddoomiye, dad ku xirxiran inay yihiin burcadbadeed oo aan weli la hubin inay burcadbadeed yihiin iyo in kale, oo ku jira xabsiyada adduunka. Dadkaasi aad u doodeysaan, ma ku jirtaa dadkaasoo kale oo dhibanayaasha laftirkooda oo laga yaabo inay dad yihiin aan waxba galabsan oo si qaldan loo qabtay oo ku jira xabsiyada adduunka, burcadbadeed lagu macnaha lagu dembi looga dhigo?
Waa aad baa umahadsan tahay. Horta duran waxa waaye waa runta. Marka annaga aan leenahay hay-adda waxay u doodeysaa wax alla wixii af Soomaaliya ku hadlo ama wax alla wixii dembiyo oo lagu haysto tahriiba. Waxa waaye burcadbadeed ha noqdaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo dembiga aan lahayn in dembi la saaro. Dadkan hadda laleeyahay jeelasha ku jiraan oo kale, waxaa laga yaabaa dad oo aan dembi lagu haysan inay iskaga xiran yihiin jeelasha. Waxyaabaha hadda aan u sameynaba hay-adda ayaa waxay ka mid tahay wixii dembi lagu haystana inay dembigooda ay caddeeyaan, ay sheegaan, wixii aan dembi lagu haysaninna ya inaan markaasi dowladdaasi ay ku xiran yihiin ama ay joogaan inaan kala hadalno oo isla markaasina laga soo daayo, kadibna sidii mataqaanaa nin walba meeshuu ka yimid loogu celin lahaa. Marka ama ha noqdo burcadbadeed ama ha noqdo nin tahriib caadi dad usoo dhoofay, ama marka wax alla wixii soo dhoofay oo dibadaha ku xaniban oo dhan Ku dhibaataysan ayaa waxaan ugu talagalnay sidii loo kala saari lahaa.
Ku dhibaataysan.
Wixii dembi ay ku haystaanna inay sheegaan dembigii markaasi ay ku haystaan, ayagoo marka ay nala socdaan garyaqaanina nala socdaan looyaradii. Marka in dadkii aan kala saas u kala saarno, kadibna aan la xiriirno nin walba meeshuu ka yimid ama dowladdii markaasi uu ka yimid aan ula xiriirno ama dib aan ugu celino.
Aad baa umahadsantahay. Shucayb, haddaan adiga su-aal kooban ku weydiiyo, sidoo kale oo sharaxaad inaad naga siisa aan u baahannahay. Tusaale, dadku tusaale oo kale waddan Afrika ka mid aha qofka xabsi ku jira ama asoo tahriibahayaa la qabtay ama asoo dembiye faldembiyeed baa lagu soo oogay. Hay-addan Xaqudood, qaabka macnaha haddii qofka dembiga galay aad rabtaan inaad wax ka ogaataan dembigiisa, qaabkeed ula xiriireysaan?
Horta qofku mar waxaa loola xidhiidhayaa horta qofkii isagu waa inuu soo sheego horta, uu isa soo caddeeyo dembiga lagu haystaa wuxuu yahay, ya ama eheladiisu ay soo caddeeyaan qofkan dembiga lagu haysto, waddanka uu joogo, waddanka uu ku xidhan yahay. Ma fahamtid? Markaan intaa ogaano, waxaanu la xidhiidhaynaa annagu dadkii maaragtay ee ay khuseysay markaas ee waddankaasi ee mas-uulka ka ahaa, haddii ay tahay maaragtay haddii ay tahay ama wasaaradda arrimaha dibadda ee maaragtay ama safaaradahooga, si ay safaaraddaasina ay usii gudbiso maaragtay security wadankii.
Macnaha idinkoo u marahaya.
Anagoo u marayna dee legal ahaan.
Qaab legal ahaan.
Legal ahaan.
Oo lawyer.
Looyaradii iyo Garyaqaanadii ay ahaa ay wadaan.
macnaha garyaqaano.
Marka dee si marka loogu tago ilaa maaragtay dee dembigii lasoo booliiskii, haddii wixii lagu xukumay, haddii aan la xukumin, inta uu jeelka ku jiray, inta la haystay, wax oo dhan. Marka maaragtay qofkii si loo soo caddeeyo yani dembiga lagu haystaa waxuu yahay. Yeah.
Ibrahim, waxaa tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed aqoon-yahan ka mid ahaa tahay oo weliba arrimahan hadda Xaqudood barnaamijkiisa dadka ugu firfircoon ka mid a. Tusaale oo kale, haddii mugdi uu dadka uga jiro, for example qof Kenya u dhashay oo af Soomaaligana dad Soomaalina ah, Af Soomaali ku hadla, haddii uu ku dhiban yahay wadamadaas wadamo ka mid ah oo uu idiin soo sheego ku yihahda Kenyan u dhashay, anigu asalkayga Kenyan ka imid, ma qaab dowladeed baad ula xiriireysaan oo macnaha mise qaab separate oo Xaqudood baad ku xiriireysaan, mise waxaad xaq u leedahay marka hore sharciyan inaad u gudbisaan safaaraddii Kenya ee halkaas joogtay qofkaasi macluumaadkiisa?
Tira waa mahadsantahay. Qofka asaga waxaan kala xiriirinaya through the embassy-ga, safaaradda. Markan qofka asaga Safaaradda waa in ay wadankeedii Kenya ay la xiriirtaa, oy meel alle meesha uu joogaba ay soo cadeeyaan qofka asaga ah oo dhibkii haasto in ay iyo wax loo haasto ay noo soo ogeysiiyaan. Annagana markaad doodayahanagii iyo aan human rightgii iyo wixii oo dhan aan la xiriirno way.
Oo markaasi dowladdii wadanka uu ka yimidna aad u gudbisaan qofkii.
Haa, wadankiina u gudbino, maxaa yeelay haa, because waxaa dhici kartaa qofkii foreign office haddana internal security-gii iyo wixii baa mogta aad la xiriirtay ilaa salka aad gaarto.
Riboodkii, macnaha faahfaahintiisa iyo macluumaadkiisa aad u gudbisaan.
Markan ayakii haddii ay qof dembi ku haastaanna, waxay ku dhahayaan qofkii dembigan aan ku haysanaa. Hadday dembiga lagu haysaninna, haddee waa in ay soo caddeeyaan sooma. Qofkii meesha iskagama jiri karo, maxaa yeelay la arkaba inuu wuxuu ku dhaqaaqo uu laayahay mise waxbaba haysaninba sooma. Marka waa in ay noo soo caddeeyaan qofkii waxa ay ku haastaan. Qofkii markuu nala soo xiriiro, marka waa inaan arrintiisa u gudbinaa, maxaa yeele meesha waa dowlad baa procedure bay leedahay mogta, jid loo maray leedahay mogta, chain of commandkiisa in la raaco way.
Qaabka sharciga.
Ha, sharciga uu yahay.
Haddii aan halkaa ku yar noqdo yara aan maaragtay su-aashaasi, Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia lama mid aha Soomaaliya. Kuwaas iyaga safaaradii ku leeyihiin waddan kasta. Marka way u dhab yar tahay waddanka oo qof ku dhiban yahay safaaraddiisa ayaa loo gudbinayaa. Safaaradda ayaa markaa ayaa wixii sharciga ee legal marinaysa.
Idinku marka maadaama qofkaani uu af Soomaali ku hadlo oo uu qof dhibanaa yahay, adduunka meel kamida ku dhiban yahay, marka hore intiinun qareemadii iyo halkaas aadin, hadduu qof dowlad wadankiisu ka dhisan tahay, dowladdaad la socodsiinaysaan.
Yes.
Ha.
Macnaha macluumaadkii qofkaas.
Ha. Ha.
Haddii dowladdu markaas wax ka qaban weydaad, waxaad u direysaan garyaqaano iyo waxyaaba la mid ah.
Hada human right inay markay u tagaan human rightiga ay la xiriiraan.
Ha. Ha. Yani qofka
Haddii markaa dowladdii ay ogaato qofkoodii ay qaataanna, oy dhahaan hadday Kenya tahay iyo haddii Ethiopia tahay iyo hadday meesha dowlad ka jirtay, ay dhahaan okay, waa de qofkii isaga ibniaadamnimadii ama u baahnaa inuu helo sooma.
Si weyn.
Haddii laakiin ay kale waa in ay wixii go'aan degdeg ayna siiyaan qabarkii qofkii dhibkiisa, maadaama uu la soo xiriirin.
Gudoomiye, haddii adiga kuu soo noqdo, hay'addan waa hay'ad mashruuc aada u culus waaye runtii marka laga hadlahayana, adduunkoo dhanna inay wixii dhibaataa oo dad Soomaaliyeed ku haysata kaafiso u istaagtay. Marka hay'addan ilaa iyo hadda ma jiraan wax gacan idinka siiyaa sidii ay ku socon lahayd?
Wallaahi horta Duran, waxa waaye sida uu kuu sheegay afhayeenka hay'adda ama ku-xigeenka guddoomiyaha, waxa waaye sida uu kuu sheegay, waa jiraan dad badan oo la xiriirnay oo aan kala xiriirnay hawshan, laakiin ilaa hadda waxaan ku tala jirnaa inaan qaadno tillaabadii ugu horreysay ama aan wax kaga qaban lahayn ama meelaha aan ugu tegi lahayn.
Waan uga baahanahay wax saboor maaragtay, hadday xag financial noqoto, hadday xag waayo hawshu way baaxad weyn tahay. Marka wixii waa dan guud waxaynu sameynaynaa. Marka xag aakhiriya xag adduun bay u fiican tahay. Marka qofkii maaragtay isagu tabaruc sameynaya iyo qofkii maaragtay iyo dowladdii inayna garab istaagtaba, intaba waan uga baahanahay runtii.
Si wanaagsan. Shucayb, dowlad ka sokow, hay'addan waa hay'ad aada u baaxad weyn, waktigeeda iyo wanaageedana leh, waxa ay qabanaysuna wax ummadii dan u ay tahay. Ma jiraan dowlad ka sokow dad ganacsato ah ama dad maalgeliyayaal ah ood arrintan ka codsateen inay idinku taageeraan ama si hawshii waxqabadkeedii ay firfircooni dheeri u sii gasho?
Waniyo horta runtii waxaan ku mashquulsanayn horta yani dhibtaan ku mashquulsanayn, laakiin anagu xagga maaragtay financial ahaan kumanaan mashquulsanayn. Oo arrintaana dee horta raggii qaabilsanaa horta maanta way naga maqan yihiin, laakiinse umaanaan bandhigin weli anagu horta dad ganacsato ah.
Ganacsata.
Laakiin wixii waa dan guud ya qof dad un baan wax bilaaba. Marka maaragtay dadkii wax ku darsanaya way u furan tahay, waa wax u furan. Wixii ka geysay wixii maaragtay hadday xawaaladoo kale waxay samayn karaan inay waddamada ay nooga soo gudbiyaan wixii maaragtay dhiba jira.
Macnaha shirkadaha xawaaladaha maadaama xafiisyaalkaas ay ku leeyihiin.
Xawaalado ha ay ku leeyihiin inay iyagu halkaa maaragtay noo fududeeyaan oo maaragtay dambiyadii dadkii ay codkoogna soo gaarsiiyaan, wixii anagu aanu gaari kari weyno inayna soo gaarsiiyaan, because iyaga meesha jooga maogto.
Dadka dhibanna meeshii ay goob xafiisku u yaallaa, macnaha dadka dhiban uu joogi karaa.
Ha, xafiiska ha.
Marka In hay-adahaas maaragtay xawaaladahoo kale ay soo gaarsiiyaan macluumaadka dadkaas meeshaas
Ha. Ay soo gaarsiiyaan, ha. Wixii dhib because iyagii dee dulmanaha ama maarata dadka maarata haddii Africa lacagaa loo diraa meel kasta, xawaalad ama Dahabshiil oo kale ama Qaran ama maxay ahayd, dee way fara badan yihiin xawaaladuhu. Marka Mustaqbal, marka haddii iyagu ay isxilqaamaan oo ay dembiyada noo fududeeyaan, idin soo gaarsiiyaan, annaguna looyarintii wixii baanu sii gudbinaynaa ya dowladdu wixii information aynu uga baahano aanu jecelnahay inay na garab istaagto oo na hor si aan maaragtay wixii ummaddii ay u helaan caawimo dhab ah oo waxqabadkaygana uu noqdo waxqabad maaragtay midho dhala, ay ummaddiina maaragtay xuquuqdoodii loo raadiyo. Kuwa Soomaalida waa aragtay, safaarada ma laha, meel ay u dacwoodaan ma laha. May fahantay? Yani magacii Soomaalida wuxuu noqday wax dhulka yaalla oo goglan. Waayo waxyaaba qaar haddaad aragto ama dee website-yada waad gashaa duraan, yani marka qofka Soomaaliya la arko ya yani sometimes waxaad odhanaysaa disno human beingka wuu ka baxsan yahay sharciyada adduunka u yaalla si dadka loola dhaqmo. Taasna inagun baa isku haynaa. Qofka biniaadanka isaga magaciisa kor u qaadi kara, iyagaa maarata magacooga baabin karnaa. Marka inagu horta kama midayso dantii guud. Marka waxaanu jecelnahay in aan ummadda hormood uga noqono in afka wixii afka Soomaaliya ku hadla ay noqdo ay yeeshaan dan guud oo ay isku damqadaan oo isku xidhnaadaan oo ay wax isla qabtaan. Haddii uu yahay kiliga shanaad iyo hadduu yahay maaragtay NFD oo Kenya uu yahay ya. Waayo maanta ma nihin sidii hore. Internetyaashii baa jira, emaila lagu wada xiriiriyaa, tviyadii baa jooga, xawaaladihii baa meel kasta yaacaya. Marka sidee baynu maaragtay ay u adkaatay in aynu u ogaan weyno daryeel la-aanta dadkeena haysata inagoo awoodi karnaa?
Shucayb, hay-addiinan Xaqdood, maadaama ay tahay hay-ad howlahaas iska xil saartay, runtii waa runtaa weeye sida cad Soomaalida communicationkii ama xiriirkii isgaarsiintu aad buusan casri u yahay hadda, oo qofka ku dhibaataysan dunida dacaladeeda hadduu helo ciwaankiina wuu idinla soo xiriiri karaa. Laakiin annaga oo weli ku guda jirna barnaamijkeeni Dareenka Shacabka oo weli bartamaha uga jirna, barnaamijkan Xaqudood waa barnaamij aad munaasib u ah. Waxa uu farsamo yaqaanku haddii Alla idmo idiin soo gudbin doonaa emailada ama website-ka hay-addan aad kala xiriiri kartaan. Hay-adda website-keedu waa www.xaqudood.co.uk. Annagoo weli barnaamijkii bartamaha uga jira oo emailka iyo website-kaba aan idiin soo gudbin doono.
ORG.
Ninka la yiraahdo Ibrahim, barnaamijkan waa barnaamij aada u culus runtii. Maxaa kugu dhiirigeliyey barnaamijka inaad ku dhiirito adiga qudhaada?
Markii waad mahadsantahay su-aashaada. Markii horta internetyada aan galay, dhib badan baan ku arka oo Soomaalida ku saabsan meel ay joogaanba, ilaa Carabta ilaa Africa, oo wax u hadlayo iyo wax meel iskaga dilay, wax meel iskaga xiran, wax markaad aragto ku dhahay intaasoo dhib baan soo mareeyaan. Waan ka xanuunsaday actually. Markan tii ayida ahayd ayaa igu qasabtay in aan hay-adahan u bilaawno sifa aan dadkan u caawino, because dadkan waa dadkanagii, wax kaloo u hadlahaayo mise hadalhaayana ma jiro meel ay joogaanba. Markan tii darteed ayaa nagu qasabtay in aan arrimahanayto u gudagalno, maxaa yeele waan arkay meelo badanaa arkay kambiyaal qaxootiyaal badan baan arkay dhibkooda laga sheegayo, qaarna indhahaygaba aan saaray, qaar jeel ku jira aan arkay, qaar internetka aan ka akhriyey. Markan human rightgina action kama ayan qabanin fiican. Saa waxaa yeelahayaa wax pressure garaynahayo arrintii hadduusan jirin oo dabagelayo wax kuusii doodayo male. So markan tii darteed ayaa nagu maaragtay igu dhiirigelisay inaan arrimahan oo kale u bilowno sifa aan dhibkooda u ogaano, waato oo mas-uuliyadeedana annakoo dhan ayna saaranta, macal adiga Duraan, macal ganacsato, macal madax oo dhanbo.
Qof kastoo Soomaali ah.
Markan tii baan kuu sheegayaa inay aan dhibkanagii adduunka u bandhigno oon dadkanagaas ogaano oon daryeelano.
Waayo Ibrahim, aad baa umahadsan tahay. Guddoomiye, runtii hawshan wax badanna waa kusoo jirteen, waana Kolley howl dadweynaha Soomaaliyeed haddii ay maaragtay si fiican la dhiirigeliyo aada u wanaagsan. Mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed baa waxay yimaadeen shirkii London sanadkii bishii dhaweyd, bishii dhaweyd hadda aan soo dhaafnay. Dabcan hay-addaana waa inaa usoo bandhigteen baan filahayaa mas-uuliyiintaas ayaga ah. Sidee uga arkaysay marka usoo bandhigteen barnaamijkan mas-uuliyiintaas?
Wallaahi aad baa u mahadsan tahay. Horta saa ula socotid ba shirka hadda lagu qabanayay London lagu qabanayay, horta waqtigiisana waa yaraa, dowlado fara badanna waa kasoo qayb galeen. Marka hay-addan waa qaar ayaga ka mid ah dad waa kala xiriirnay, inkastoon kulli aynan la wada kulmin, laakiin mas-uuliyiin ayaan kala xiriirnay. Qofkii lala xiriirana horta aad buu ugu riyaaqay fikradan, oo waxaa laga yaabaa in qof walba ay ku jirtay laakiin ay ka maqneed, oo dareenkan dhibaatada dadka haysta qof aan ku jirin ma jirin, laakiin inay markaasi ay Ilaahay anagana waafajiyo oo qofkaa hor dhigtidba arrintan xaqudood waxa waaye waa arrin oo aad ugu riyaaqayo. Sida hadda uu Ibraahim kuu sheegay, qof kastoo Soomaalina waxa waaye mas-uuliyad ayaa ka saaran. Annaga inkastoon isxilqaanay oo xilqaan dheeraad ah aan isxilqaanay, qof kastoo Soomaalina waxaa ka saaran mas-uuliyad ayaa ka saaran. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa meelo badan inaan ka furno xafiisyo ka sameyno
oo dunida guudkeeda.
Oo haa, dunida guudkeeda. Marka weliba khaasatan meelaha ay dhibaatadooyinka aada ugu fara badan yihiin, inkastoo kulli ayna xafiis ka wada furi karin, laakiin meel walba inaan meel kasoo qabano oon ka furno xafiis oo dadki dad aan meesha fadhiisano si looga soo xiriiro wixii meesha dhibaato oo lagula kulmo.
Shucayb, maadaama barnaamijkeena uu gabagaba marhayo, dadka dhibaataysani dunida dacladeeda ku nool yihiin, maxaad adiga macnaha fikrataan usoo jeedin lahayd qaabka idinla soo xiriirahayaan iyo waxa aad u qabanaysaan hadday idinla soo xiriiraan, maxaad uga faahfaahin yar uga bixin kartaa?
Duran, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan dadka dulmanayaasha ah ee Soomaaliyeed ee meel kasta ku dhibaataysan, siiba Africa iyo Asia iyo Carabta iyo Yurubta bari, waxaan idigu boorinayaa xaqudood wuu idin garab taagan yahay. Ha ku dhimanina aamusnaan, codkiina na soo gaadhsiiya, waan la shaqaynaynaa. Wax conditional laidigu xidhayaa ma jirto, waa free buu idin yahay. Emailkayga, website-kayga, taleefanadayda wakaa, looyari baan idin haynaa. Dadka isgaadhsiiya. Wax kasta oo dhibana oo aada aragtaan nala soo socodsiiya, kana sinaada danta guud oo ha laga midoobo danta guud, hadday wax qabsi tahay, hadday waxtar tahay iyo hadday taakuleba tahay. Waa sida keliya ee aynu u soo ceshan karno sumcadeennii.
Maxaad kaloo kula dardaarmaysaa hay-adaha qusayso barnaamijkan, sida dowladaha af Soomaaliga ku hadla iyagan?
Dowladaha waxaan ka codsanayaa, decisionku wuxuu ka go-aa horta madaxweyneyaasha ama maaragtay arrimaha qolooyinka arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda, in ay fiiro gaara u yeeshaan dadka ku lumaya, ku dhiban, xaquuqdooda kula qurbaha ee lagu tumanayo, ee iska xidhan, ee aan maxkamad lasoo saarin, ee ku indhabeelay jeelasha. Oo aad arkayso qof aan lagu soo cadidin maxkamad xukumin oo 10 sano iska xidhan, 5 sano iska xidhan, 6 sano iska xidhan, hadduu doono ku dhimanaya. Marka waxaan madaxda usoo gudbinayaa in ay maaragtay dareenkooga fogeeyaan oo ay si fiiro gaara ay ugu yeeshaan dadka ku dhiban qurbaha, oo ay anagana xoog noo dhageystaan, maadaama aanu nahay dadka u sare istaagay waxuqabadka dadka ku dhiban qurbaha. Waxaanan ka codsanayaa in ay nala soo xidhiidhaan madaxda lafteedu, hadday tahay caaqilada, hadday tahay baayac mushrada, hadday tahay hay-adaha, ifan hay-adaha ifan kaalmeeya maaragtay dadka ku dhibaataysan waddanka gudihiisa. Waa in hadday doonaan nala soo xidhiidhaan, because waad aragtay imiga dadku waxay had iyo jeer ay aada u caawiyaan oo aada loo caawiyo dadka ku dhibaataysan gudaha.
Laakiin waxaa la waxaa la ilaaway tii dibadda.
Macnaha waxaad leedahay hay-adaha caalamiga iyo kuwii dadka qurbaha ku nool oo Soomaalida qurbaha ku dhibaataysan macnaha uma soo jeedaan baad leedahay.
Qurbaha ku dhibaataysan uma soo jeedaan. Oo markaanu si kasta u eegna, si kasta u eegna, waanu aragnay in laga hadlo, laakiin in wax loo qabto it is too hard, maanaan arag. Marka please waxaan idiga codsanayaa in aad nala soo xidhiidhaan si aan isku kaashano oo aan ummadeennii dayacan wax ugu qabanno. Thank you very much.
Ibrahim, haye, maxaa kusoo kordhinaysaa adiguna dardaarankaaga ku aadan dadka dhibaataysan iyo wadamada ay qusayso oo dadkaasi afkooda ku hadla sida afka Soomaaliga, inta ku hadasha afka Soomaaliga?
Waad mahadsantahay. Dadka ayaka waxaan ku leeyahay sidii ay noola soo xiriiri karaan oo ugu dhaqsi badan, wixii dhib qaboo dhan waa gacmo furan. Telefoonkii, emailkii, waxoo dhan waa siinaynaa, wakiiladii waan u haynaa, wax walba waan u haynaa. Wixii kalena Ilaahay baana taageerayaa. Dadkaas inay nala soo xiriiraan ooyan ka hakarin mise ka baqin ayaan ka codsanayaa.
Guddoomiye, waa kaalintaadii, maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah? Maxaad kula dardaarmaysaa dowladaha ay dadkaasi kasoo jeedaan ood ku tilmaantay inta af Soomaaliga ku hadasha oo aadan kala reebin dhammaantood? Maxaad kalimadaada kula dardaarmaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladaha waxaan kala dardaarmayaa, maadaama aan u istaagnay xaqa bini aadamka, xaqudood oo dadkeena aan u istaagnay, dowlad kastana maanta mas-uuliyad ayaa ka saaran. Marka ayaga laftirkoodana inay kaalin weyn ay ka qaataan, ay nagala qayb galaan sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidaan u wada shaqayn lahayn oo wada shaqaynta ay nooga dhexayn lahayd. Dadka waxaan ka codsanaya ayagana ku dhibaataysan, dhibaato ku haysto caalamka intiisa kale, ayagana si hadda ay sheegeen Shucayb iyo Ibrahim, inay nala soo xiriiraan, ayagana aysan aamusin. Ilaa annaga ma wada ogaan karno kulligood, haddaan ilaa xad ogaano xadka kale kuma wada ogaan karno. Marka inay nala soo xiriiraan oo ayagana ay isku taxluujiyaan, ama ciddii markaas ogaata ama maqasha inay dad dhibaato meel ku haysato, sida hadda ay shaashada laga soo saarayo emailadeena, teleefoonadeena, inay nagala soo xiriiraan oo saan ku ogaano oo ayagana wax loogu qabto. Idinka laftigiina oo TV-yadan waxaan idinka codsanaynaa, maadaama ummaddii Soomaaliyeed wax loo qabanayo, in idinkana kaalintiina aad ka qaadataan oo ah in mar walba si dadka ay u arkaan emailadii iyo Iyo noo soo gudbisaan ama dadkii aad tusisaan meeshay wax kala soo xiriiri lahaayeen xaqudood.
Noo soo gudbisaan.
Taasaan aad
Inta aana barnaamijkeena ka bixin, waxaan soo xasuustay murti Soomaaliyeed oo odhanaysay: ruuxii colaad dhulkiisii uga cararo, dowlad calan lahoo wacan oy taal cadaaladi ku gaaraa caraabo u sheegtaa codkiisiyo cinqaabtii u soo maray in lasii cadaadsho, la cesho, la cayrsho, la badaa calool xumo caalamu ma wacan tahay. Cishadii dhulkeennii nabaday ka curato, calankii baluugnaa ciil tira dadkiisoo cida cida u dirirkiyo cuqdadan xunoo taal caafimaadsan loo helo, iyadoona nala celin caadi baan u noqono, huri mayno, huri mayno ciiddii. Barnaamijkan aan maanta ku wareysanhayay howlwadeenada hay-adda la magac baxday Xaqudood oo halkan marti iigu ahaa, guddoomiyaheeda oo ah Cabdirasaaq iyo howlwadeenadeedoo kale ah Shucayb iyo Ibraahim. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac iyo bahda farsamo yaqaanada Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London. Sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo weliba ammaano Rasuul.